Kulankii gaarka ah ee maanta yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa goordhow soo gabagaboobay, iyadoo dhinacyada ka qayb galay isla gartay in mar kale lagu laabto xarunta Villa Soomaaliya si loo sii ambaqaado wadahadallada kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka hordhac ee laga helaya shirka ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay isku raaceen in la sii wado wadaxaajoodka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin qodobada laga heshiiyey, gaar ahaan kuwa quseeya habka doorashada dalka iyo hanaanka lagu wajahayo marxaladda kala guurka ee waqtigan. Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa si cad u beeniyey in warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay inay jirto khilaaf u dhexeeya xubnaha, waxayna ku adkaysteen in wada shaqeynta iyo wadatashiga ay si caadi u socdaan, islamarkaana aanay jirin wax khilaaf ah oo shirka carqaladeeyay islamarkaana dhinacyada u dhexeeya xilligan. Kulanka xiga ayaa la filayaa in si gaar ah diiradda lagu saaro qodobada weli la isku hayo iyo jihada geedi socodka siyaasadeed, arrimaha gaar ah gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay in door muhiim ah ay ku leeyihiin dejinta jihada siyaasadeed ee dalka. Waxaa la filayaa in go'aanada ka soo baxa kulamada soo socda ay saameyn toos ah ku yeeshaan mustaqbalka doorashooyinka iyo xasiloonida siyaasadeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya.